Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade ayaa maanta magaalada Muqdisho uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursiga Hoob 138 oo afartii sano ee ugu dambeysay uu ku fadhiyey Xildhibaan Siciid Nuur Gariish. Munaasabadda uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa xildhibaan Jenaraal Indhacade ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xubno ka mid ah wasiiradii iyo xildhibaanadii kasoo qayb galay iyo siyaasiyiintii ayaa soo dhoweeyey in kursigaasi uu u tartamo Jenaraal Indhacade, islamarkaana ay tahay tallaabo soo dhoweyn mudan.
Waxaan leeyahay Sheekh Yuusuf waa nin mudan inuu maaragtay runtii kursigan uu maaragtay matalo ama bulshada ugu shaqeeyo. Shaqadiisa nin la yaqaano waaye. Waxaan bulshada Soomaaliyeed leeyahay, muxuu ahaayey, af iyo aadinba ku taageera musharaxa Sheekh Yuusuf oo runtii aan wada naqaano, aan maaragtay lahayn maantay waxqabadkiisa, muxuu ahay, gadaala loo fiirinayo aanan lahayn. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa musharaxa iyo fikirka uu la yimid oo uu ahaa maaragtay inuu ku bedelo qorigii, inuu qalin ku bedelo oo siyaasadda uu ka qayb qaato. Waan soo dhaweynayaa.
Jenaraalka taariikhdiisa la iskaga warrami maayo. Anuu dadka taariikhdiisa inaan ku dheeraado raba maahi, waayo dadku badanaaba waa wada yaqaaneen, laakiin hoos ahaanaan usoo dhigaya, hoosaan usoo dhigaya. Waxaa weeye siyaasaddii markay jidayday oo dalkii xal loo waayey, saakaydaan anoo meel maraya meesha CID da, dhibaatada dadka haysata oo dadweynaha haysata ama maaragtay ammaan darrada jirta, wuxuu dalku u baahan yahay dad wax ka qabta. Annakuna run ahaantii markii la yidhaha ninka, markii la yidhaha waa siyaasi, waa inuu dadka u naxo dhibaatada dadka haysata, waa inuu dareenka dadka la qaato oo dadka u naxo, ee ma ahan inuu maaragtay siyaasi iska sheegto. Dhibaatadaas dadka haysata waxaa dadweynuhu u baahan yihiin qof la qaybsan kara. Waxyaalaha aan u soo bandhignay in dadkii dadka wax u qaban lahaa oo bulshadan maaragtay dhibaatada maanta saaran amnigooda wax ka qaban lahaa, waxaa weeye inay siyaasadda ku soo biiraan waa wax muhiima oo loo baahan yahay.
Jenaraal Indhacadde wuxuu ahaa dadkii diiday in dalka qof iyo cod u aado, laakiin maanta wuxuu rabaa in la doorto. Waa soo dhaweynayna. Waxaan rabnaa jenaraalka shalay naga diiday qof iyo cod inaan dhahno jenaraalka maanta coduu rabaaye dadka kursiga iskale codka siiya. Annaga waa soo dhawaynaynaa, laakiin waxaan uga tanaasulnay waxay ahayd mabda'eenni in qof walba uu bannaanka soo istaago oo cod wax ku raadiyo. Mar haddii jenaraalka uu taagan yahay, inta kaloo aan hubka waxba ka aqoon, waxaan isleeyahay jenaraalka inay ku daydaan. Wuu yaqaanaa dagaal, waa yaqaanaa dhibkiisa, waa yaqaanaa. Maantana wuxuu leeyahy, warnimo yahow, anaa idinka badiya, sanduuqiyaan aadee, sanduuqa ila soo aada. Saaxiibbaday siyaasiyiinta meel kasta ay joogaan, aniga waxaan dhihi lahaa dalkan doorashu ku jiraa, doorashadaan dhammaystirno. Xal aan doorashadaas ahayn dalkan kama furno. Qofkii aaminsan shalay markii habraaca la saxiixayay, aniga dadkii dhallisanaan ku jira, habraacaan habraac fiican ma ah.
Xafladda uu isku rashaxaayo Jenaraal Yuusuf. Jenaraal Yuusuf ani asaga taariikh dheer ayaa naga dhexayso, ilaa iyo 2006dii ayaan isnaqiinay. Muddo dheer ayaan kusoo wada shaqaynay xaalado kala duwan oo aan qarankan iyo shacabka Soomaaliyeed ugu soo wada adeegaynay. Waxaan ku tuhmayaa ammaano iyo geesinimo. Inaan ka soo qayb galo marka xafladdiisa uu isku sharxaayo sharaf ayay ii tahay. Meeshaan war badan kama bannaana. Wixii war la dhihi lahaa markuu aftahan kaa hormaro xaalkaaga ma fiicno. Marka Jaabira wixii war ahaa ku galgashay, waktigana waa kooban yahay. Meeshaan jenaraalka sharaxaad badan qarankan iyo shacabkiisa ugama baahno. Duruufaha siyaasadeed iyo xaaladuhu waa isbedbedelaan. Keliya waxaa loo baahan yahay in la ogaado shaksigaas qayimkiisa iyo markuu ummadda uu ku dhex jiray goob walba uu joogay muxuu ku soo kordhinaya. Saad og tihiin, dalkan dad badan ayaa dhiig u soo huray, dad badan ayaa naf u soo huray, dad badan ayaa u dhaawacmay. Jenaraalka wuxuu ka mid yahay intii yaray oo xaaladaha adag dalkan intuu soo marayay ka shaqaynaysay.
Haddana Ilaahay maaragta uu ku badbaadiyey, laakiin aan hubo in yacni wax badan oo qof yacni aan rag ah ama qof oo micno leh keliya ku sabri karo inuu ku soo sabro.
Dhanka kale, waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii iyo sidoo kale haweenkii kasoo qayb galay munaasabadda musharaxnimadiisa xildhibaan uu ku shaacinayay Jenaraal Indhacadde, islamarkaana waxa ay tilmaameen in uu mudan yahay in uu ku guuleysto islamarkaana uu matalo bulshada amaba beesha iskale kursiga Hoob 138.
Jenaraalkiisana hadda kama aanan qaadan, sidiisiibuu u sitaa. Jenaraal Kunxaaji, soo dhowow baan ku leenahay. Allaase marka ugu dambeysa xildhibaan baa tahay, Ilaahay idankiisa waan ku rajaynaynaa. Cidda iskale kursiga uu doonahayo waxaan jecelnahay iyagoon kursigu waa xiran yahana la odhan, waa loo diidayna aan la odhan, inuu si saxa ugu tartamo, sharaftiisa iyo sumcaddiisana inuu ku qaato Ilaahay idankiisa. Dadku qofka waxtar kale inay dadka ka fiiriyaan, shukr calaa waajib.
Dhinaca kale, musharaxa xildhibaan Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo hadal dheer ka jeediyey munaasabadda uu musharaxnimadiisa ku shaacinayay ayaa sheegay in wax badan uu u qaban doono bulshada uu matalo haddii uu ku soo baxo kursigaasi.
Kursiga u dooni maayo inaan wax ka tabcado, inaan maaragtay dad ku dulmiyo, inaan qarannimada Soomaaliya wax ugu dhimo inaan u dooni maayo. Waxaan u doonayaa inaan diinta iyo dalka iyo dadka iyo dowladnimada Soomaaliya wax ugu qabto intii karaamkeyga. Sidaa awgeed waxaan ka codsanayaa beesha kursiga leh, anigoo tegi doona dowlad goboleedka Galmudug iyo beesha kursigalaba u tegi doona oo ka codsan doona. Haddana waxaan hadda ka codsanayaa dowlad goboleedka Galmudug iyo beesha kursigalaba in kursigaa lay siiyo. Ninkii mudnaayaan ahay, ninkii maaragtay horumarka dalka iyo dadka iyo diinta waxuga qabala ayaan ahay. Intaas kadib, wasiirada saaxiibadeeya aniga iguma imaanin in dowladdu ii soo dirtay iyo xafiiska wasaaruhu iguma imaanin inay lacag ii sideen, iguma imaanin in aan heshiis la galay dowladda, iguma imaanin. Waa saaxiibaday, waa wasiirada saaxiibadeeya iyo xafiiska wasaaruhuba waa dad saaxiibadeeya, saaxiibtinimay igu yimaadeen. Waxaana diyaar ahay inaan tartamo oo aan codkaas Ilaahay hadduu isiiyana aan maaragtay ugu shaqeeyo ummadda, haddaan waayana inaan ciddii qaadata ku taageero oon ku garab istaago aan diyaar u ahay.
Musharaxa xildhibaan Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray ayay sheegeen qaybihii kala duwanaa ee bulshadii kasoo qayb gashay shaacinta musharaxnimadiisa inuu yahay shakhsi u qalmo inuu hogaamiyo ummad dhan. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Ii sheeg.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Aan ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haye haye, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.